Marka hadduu yimaado, wixii ku dhacay sidaas ku qabaa, ama iman karaa?
Somaliland maanta hadday arrintaa waxba ka qaban waayeen, weligaa waxba qabsan mayno. Maanta Xamse marxuumkii wuxuu noogu yimid dalkeennii buu soo galaa.
Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhowaan la filayaa inuu yimaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Safarkan ayaa haddaba baraha bulshada iyo Somaliland hadalhayn weyn uu ka dhashay. Haddaba halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Burco. Shacabka magaalada Burco waxaanu weydiiyey sida ay u arkaan imaanshaha uu imanayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka hore soo dhowow, safarkaas ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku imanayo Laascaanood maxaad leedahay?
Waa ku dhowey saaxiib. Safarkaa uu ku imanaya ra'iisul wasaaruhu Soomaaliya ku Laascaanood ku imanayo, ma iman karo. Annagu meenaa meesha joogin, maxaan ka shaqaynaa annagu? Laascaanood waa Somaliland, ma iman karo. Wixii halkaa u yimaado, wixii marka hadduu yimaado, wixii ku dhacay sidaas ku qabaa, ama iman karaa? Horuu iman waaye, maantuu imanaya, ma iman karo.
Maxaad madaxda Somaliland fariin diraysaa?
Waxaan fariin u diray iyagu waxay go'aan ku gaadhaan, anigu fariin uma dirayo.
U aragtaa safarkaas ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku imanayo Laascaanood?
Aad iyo aad baan horta dhammaan u salaamaya heer Somaliland. Waxaan leeyahay ninka maxruumka waa Xamse. Maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay heer Somaliland, maanta wuxuu soo galay ciiddii Somaliland ee Laascaanoodna waa Somaliland. Waxaan leeyahay heer Somaliland, maanta hadday arrintaa waxba ka qaban waayeen, weligaa waxba qabsan mayno. Maanta Xamse marxuumkii wuxuu noogu yimid dalkeennii buu soo galaa. Dalkeenni hadduu soo galayna da waa inaanu dhuuxa dhuumo aynu haysanno, waa inaynu ku foorurinaa. Ciidanka qaranka Somalilandna waa in la fasaxaaniyo. Barri ka maalin Hargeysuu inoogu imanaya dee, maadaama halkaa yimi dalkii Somaliland weeye. Laascaanood waa Somaliland, waa dad cadhooday.
Safarkaas madaxweynaha Soomaaliya uu ku imanayo Laascaanood maxaad leedahay?
Laascaanood dhul Somaliland ma imana, madaxweyne ma iman de, waa ra'iisul wasaare sooma ma iman kara leenahay madaafiic waayo dee ciidamada qaranka annagaa u joognaa. Waxaan ku idhi adeer, waa iska ciyaaraya, sheeku haya, wallaahi hees weeye, hees buu hayaa de.
Somaliland maamulka iyo xukuumadeeda fariin diraysaa?
Dee waxaan fariin u dirayaa dee wax horta wax il qaadaya adeer, de waa wax ciidan u yaalla sooma kowdhe. Dee waxaan leeyahay dee timi iyo laakiin.
Way macaan, waan dhowahay, waana salaamay dhammaantii adiga saxaafadaba. Waxaan leeyahay safarkaasu waa safar dee Somaliland waxaan ku wax ku ahaa, ma garatay? Somaliland Laascaanood oo gobol Somaliland ka mid ah. Marka waxaan leeyahay Somaliland Laascaanood ha gasho, ha soo gebagabayso yaa
Xukuumadda Somaliland waxaad fariin diraysaa?
Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay Laascaanood si deg degaa loo galo.
Ano waxaan ka odhan lahaa, ma garanaysaa? Horta bal timiye saad u noqon lahayd falowdeeda raadi, ma garat? Horta haa, wana ma noqon karayo sax. Sababtaan u noqon karin baan kuu sheegaya. Dhulbahantana layskuma aamini karayo, SB-na laysku aamini kar maayo. Hadduu Dhulbahantahay badbaadiyaan, SB baan aanu ka badbaadayn, ma garat? Iyo ciidanka qaranka toona. Markaa waxaan leeyahay dee abti, bal Somaliland meel ka mida timi oo dee wakhti yara qaadanaysa, ma garanaysaa? Wakhti yara qaadanaysa oo baraanki state baa la dhahaa, ma garat? Markaas dee faradeeda raadi ma odhan.
Wallaahi horta waxaan u arkaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu gobol Somaliland ka yimaado khalad. Waxaana waxa weeyaan dawladday ku tahay abaalka dhac, waayo Laascaanood waa Somaliland, waana gobol ka mid ah gobollada bariga. Marka inay Soomaaliya ku soo duusho Somaliland oo gobolkii Sool timaado, siba degmada Laascaanood, khalad weeyaan.
Safarkaa waxaan leeyahay nin ra'iisul wasaare ma hadda, ninkaas waa nin qabiil. Anu waxaan ogahay wuxuu soo raacay diyaarad, wuxuu ku degay Laascaanood, waxa uu u raacay gaadhi, waxaa la qarxay gaadhi. Inay dhacdo ka baqaya wallaah. Dee Dhulbaanta wax la aamini karee maaha. Gaadhigii la siiyey Cabsaaq, ninkii baarlamaanka noo hayey, gaadhigii simey way ka qaadeen. Markaa nimankan nimaan aaminayo maaha, wallaahi bay ka tahay.
Waxaan leeyahay wuu khaldan yahay, waayo wuxuu ku khaldan yahay Somaliland unbuu ku soo socdaa, meeshu waa Somaliland. Waxaan leenahay waad khaldan tahay, meeshaada ku noolow.
Haniyey, xukuumadda Somaliland maxaa fariin u diraysaa?
Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay adeer, ninkaas hadduu soo galo cid walba way soo gelaysaaye, hub waxaad haystaa ku foorarayaan leeyahay. Kaa hadda iska qaban weydaa, cid kaleba iska qaban maysaa.